Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaarteyda qaaliga, waa idin salaamay. Waa walaashiin Asma Nuur Beauty. Asma Beauty maanta maxay idin sidaa? Cilaaj maxay ahayd ciida ka hor. Maasha Allah, sidan ayuu u qurux badan yahay. Waa smooth waaye, alaab yaro fudud ayaa ka sameysanay. Daawasho wacan. Waa kana alaabta ka sameysanayno. Alaabta ka sameysanayno waxaa ugu horeeya maxay ahayd sabaadi ama yogurt ama caanaha fadhiya saa u taqaantiin ayaa halkan inoo yaala. Saad u arkaysiin, waa zabaadi weeyaan. Maasha Allah, zabaadiga isaga uu fiican yahay wejiga keligiisa haddaa marsatidna. Waa caanaha fadhiya ama yogurt saa u taqaantiin. Halkan kale waxaa inoo yaala Nescafe. Nescafega isagana whitening buu siiyaa dadka, wuu qurux badneeyaa. Mar oo ku dul yaala maxay ahayd qolof yar hadii wejiga kaa dul taalo ka hagaajiya. Halka kale waxaa inoo yaala waa waxa weeyaan honey ama malab saa u taqaantiin. Honeyga honey white waaye, honeyga cad weeyaan, malabka cadaanka. Maasha Allah, isagana wuxuu beeriyaa maxay ahayd whitening buu wejiga siiyaa. Maasha Allah, halkan waxaa inoogu jira qaado maxay ahayd malaba ama qaado honey. Waxaan ku darsanaynaa qaado maxay ahayd Nescafe ayaan ku darsanaynaa. Smooth anu waxaan isticmaalaya sponge baan isticmaalaya. Haddaa rabto adiga qaadada weyn baa isticmaali kartaa. Aniga keligeyga ayaa marsanaya, lama marsanayo. Halkan kalena waxaan ka isticmaalaynaa qaado yariis sponge ayaan ka isticmaalaynaa. Qaadada afkeyga yar horeta oo sponge ayaan ka isticmaalaynaa oo yogurtka. Markaa waan isku mix galeynaynaa. Maasha Allah, si fiican ayaan isku dhex gelinaynaa. Markaas dhex gelino, markaa asxaabe, alaabtan waxa weeyaan cilaajka ciida ka hor, wejiga saad u qurxin lahayd, sidaad wejigaaga smooth uga dhigi lahayd, saa wejigaaga uga dhigi lahayd white, liis clear aa uga dhigi lahayd, qurux aa uga soo saari lahayd intayna ciida gaadhin. Maasha Allah, oo jacjiciyo oo yacni Ramadaanka inta la soomaya wejiga waxba lama marsanaayo, waa dharaartii waa la cibaadeysanaya, waa shahri cibaada weeyaan. Maasha Allah, marka alaabta yar baa marsanaysaa bacda suxuur kadib ama bacda leyl, adu waqtigaa waqti haysatid ayaa marsan kartaa oo adiga u fadhin maxay ahayd ama intuu maxay hablaha ay ku jiraan maxay ahayd sameenkii ama ay regalka leeyihiin ay marsan karaan. Maasha Allah, aad iyo aad ayaan alaabtan uga helay. Waa smooth buu noqonaysaa, qurux bay kusoo baxaysaa. Markaa wejigaaga waxaad ku joogi kartaa 30 minutes baad ku joogi kartaa. 30 minutes kadibna waad iska soo dhaqaysaa, qurux buu wejigaaga noqonayaa. Waa maxay waa yogurtka oo isaga caanaha fadhiyo oo keligooga haddaa marsan kartid ba yaawrka ama yogurtka saa u taqaantiinba keligooga buu ugu fiican yahay. Waa alaab yar oo qurux badan oo maasha Allah ayaan ka helay aniga keligiis hadaa marsatid. Talabaad maxay ahayd honeygana waa wada taqaantiin, wejiga wuxuu ka biyaa jacjac ayuu ka biyaa oo whitening buu siiyaa, qurux buu ka dhigaa. Talabaad sidaa u taqaantiin oo kaleeto isagana maxay ahayd Nescafega oo ka qaada dadka qolofta wejiga, waxay ku leeyihiin waxa u saaran oo dhanba ka qaada. Maasha Allah, isagana wuxuu ku siinaya whitening buu ku siinaya, wejiga maftuux buu kaaga dhigayaa. Saa u taqaantiin, weji qurux badan oo furan ayaa yeelanaysaa. Maasha Allah, kusoo dhawaada. Haddaa channelkeena ku cusub tahay, please subscribe saar, gambaleelka taabo saa u noqotid daawadaheena ugu horeeya. Maasha Allah, soo dhow baan kaa leenahay. Channelka waa channelkaagii weeyaan, channelka qurxinta weeyaan, channelka muslimka weeyaan, channelkeeni weeyaan. Kusoo dhow baan kaa leenahay, aad isku martiyiin. Haddaa kusii jiri jirtay channelkeena, asxaabteeda igu qaaliga aa kamid ahayd, fadlan like, share, asxaabtiina usii gudbiya, maxay ahayd asxaabtiina kalena usii share gareeya si iyakuna uga faa'iidaystaan. Maasha Allah, sanaad arkaysiin. Haddaa su-aal qabtiina asxaabey, soo dhiga commentiga insha Allah, comment below. Maasha Allah, sanad arkaysiin, waxaan idigu tusayaa gacantayda ayaa idigu tusayaa sida u marsan lahayd wejigaaga. Wejiga markaa marsanaysid si fiican ayaa ugu scrub gareynaysaa oo ku ruugaysaa, ku ruugaysaa. Markaad ku ruugto oo jirkaaga skinkaaga aad dhex gelisid, markuu qalalo oo dry aragtid, markuu dry noqdo ayaa kasoo dhaqaysaa. Maasha Allah, waa kan imika dry buu noqday, aniga qalal buu noqday, waan iska soo dhaqayaa insha Allah. Waan isku soo noqon doonaa bacda markaas kasoo dhaqo ayaan isku soo noqon doonaa. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga, waa kana asxaabteydii, sidan ayuu dry u yahay, gacmihii dry buu noqday. Wejigaaguna waa inuu dry noqdaa oo yacni dry waxay ka dhigan tahay qaleel waa inuu noqdaa. Insha Allah waa ka faa'iidaysan doontiin walaalahayga qaaliga aan jeclahay, aad iyo aad ayaa uga faa'iidaysan doontiin. Si fiican waa inaa ugu scrub gareysid waxa waxaa wejigaaga marsanaysid, waa inuu skinkaaga dhex galaa oo si fiican uga scrub gareysid, waayo haddaad san u dul dhigtid inuu dhex geli waayo laga yaabo. Waa inaad si fiican ugu masaajeysid, ku scrub gareysid siduu qurux kaaga soo saaro. Maasha Allah, waa kana sana ujeedin, waan iska soo dhaqnay. Waxoogaa whitening ayuu ku siinaya, waxoogaa qoloftii ku dul taala ayuu kaa qaadaya. Maasha Allah, qurux yar buu kaa dhigayaa. Asxaabi, waa ka heli doontiin, ila soo proobey. Aniga waa soo proobey, ininkana ila soo proobeya. Waa kan, wax adag maaha, wax oo maaha, maxay ahayd, easy, waa easy weeyaan, wax oo.
Adayga maaha, maasha Allah. Alaab yaroo fudud ayaan ka sameynay, saddex yaroo shay oo guri kastaba laga heli karo ama supermarket kastaba laga heli karo ayaan ka sameynay. Sanaad arkaysiin, marka Nescafe baan ka sameynay iyo yogurtka baan ka sameynay, yogurtka oo loo yaqaano caanaha fadhiya. Hadda adiga yogurtka haysana, waxaad ka samaysan kartaa, maxay ahayd, ama caanaha powderka ama caanaha wax ku darsan kartaa caadiga ee biyaha ayaad ku darsan kartaa, caanaha caadiga la cabo ayaad ku darsan kartaa. Maasha Allah, waad ka heli doontiin. Ilana soo proobay, ila soo wadaaga. Maxaan iga leeyahay, soo dhawaada. Channelka waa channelkiini. Waxaan iga leeyahay, soo dhawaada. Channelka waa channelkiini, waa channelka qurxinta uga barateen, maasha Allah. Waa channelkii muslimka weeyaan, maasha Allah. Alaab kasta oo fudud, aan cunooyin ama maxay ahayd cabitaano ama waxyaabo oo whitening siinaya, insha Allah waan dadaali doonaa. Wax kasta ayaan soo gelinaynaa, nala socda asxaabtayda qaaliga. Waa idiga yara mashquulo, waa Rabadaan, Rabadaan kana mashquulku iska badan yahay, maasha Allah. Waa idin salaamaya oo walaashiin Asma Nuur MPT iyo isku soo noqod wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Thank you for.